Waa hagaag, daawadayaal, waxaa nala jooga Mustaf Maxamuud Geydhe oo laba wada dhalatay ama ilmo adeer ay yihiin Sabaax Asad Geydhe oo ahayd guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, kana mid ahayd dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Ehelada marxuumadda Sabaax Asad Geydhe oo ahayd guddoomiyihii degmada Cabdicasiis waxa ay saluug ka qabaan qaabka ay geerideeda u dhacday. Waxaa nala jooga Mustaf Maxamuud Geydhe oo ehelka matalaya. Mustaf, soo dhawow, saluugga aad ka qabtaan geerideeda.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intii meesha ku dhimatay ay ku jirtay walaashay, Ilaahay ha u naxariisto. Sabaax Asad Geydhe waxay ahayd walaashay, waxay ahayd guddoomiya degmada Cabdicasiis. Waxaan ka cabanaynaa oo aan saluug ka qabnaa qaabkay wax u dhaceen. Gobolka Banaadir amnigiisa aad baa loo ilaaliyaa, saasay tahay haddana waxaa dhacaya shir amni. Sida hadda naloo sheegayo, waxaa laleeyahay waxaa isku qarxisay qof dumar ah oo dadka baahiyaha gaarka qaba guddoomiye iyo wax noocaas u ahayd. Shirka laga hadlayna shir amni buu ahaa. Waxaan ka cabanaynaa oo dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo laamaha ammaankaba, waxaan codsanaynaa annaga walaashayo inay cadaalad hesho, maadaama ay guddoomiyihii degmada ahayd, meeshuna meel aada loo ilaaliye ahayd, qof dumar ah oo baahiyaha gaarka ah qaba in meeshii, sida naloo sheegay, shir amni baa dhacayay. Maadaama shir amni dhacayay, ammaankuna waa adag yahay. Qofka isqarxiyena waa qof laleeyahay wuxuu ka socdaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan ka cabanaynaa oon rabnaa inaan hello cadaalad, cidda fududaysay, cidda ka dambeysay yaan ka cabanaynaa.
Daawadayaal, hubanti uma hayno qofka isqarxiyey inuu ahaa qof matalaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, laakiin waa tuhumka ay qabaan reerka ama ehelada Sabaax Asad Geydhe oo ahayd guddoomiye degmada Cabdicasiis, dadka geeriyoodana ku jirtay. Hagaag, haddii aan kusoo laabto Mustafa, oo adiga dad badanaa qaraxii ku dhintay sida dowladdu sheegtay, maxaa idinka idinka soocay dadkaas?
Marley dadku bini aadanka ay qof walba ehelkiisa iyo qofkiisa sida uu uga naxayo waa isaga iyo fikraddiisa. Marka annagu waxaan ka cabanaynaa qaabkay wax u dhaceen, maadaama uu meeshu shir amni looga hadlayey, baaritaanaa jira, ciidamo xooglaa meesha jooga, aad iyo aad baa loo waardiyeeyaa. Marka in intaasoo dhan ah meesha gaari ma soo gelin, qaraxa ma soo gelin. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno dadkii ka dambeeyey hawshan ee fududeeyey.
Ma u tagteen dowladda oo ehelkii maadaama aad ka mid tahay, ma tagteen xafiis dowladeed, kuwa ammaanka qaabilsan ama kuwo kale, idinkoo sheeganaya inaynan laqi karin sida wax u dhaceen?
Maya, weli maanaan tegin, laakiin weli waxaa naga daadegila qaabkay wax u dhaceen. Qaraxyo way dhacaan, dad waa ku dhintaan, Xamar wax badan bay ka dhaceen, laakiin meeshan meel goob aada loo ilaaliyo ahayd gobolka Banaadir oo aad iyo aad loo ilaaliyo. Haddana qof dumara oo indhala baa la sheegayaa, oo sida naloo sheegay, oo baahiyaha gaarkaa qaba yaa meeshii soo gashay. Baaritaanaa jira, ciidan baa jooga. In marka intaasoo dhan iyada ay jirto, haddana xafiiskii guddoomiyaha uu qarax ka dhaco, wax noo cuntamaysa ma aha.
Haddii dalabkiinaan dowladdu aysan ka jawaabin, maxaa idin xiga tallaabo ahaan?
Marley annagu waxaan wax uga fadhinaya waa dowladda dalkan. Madaxweyneu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, laamaha ammaanka jooga. Waxaan ka rabnaay waa cadaalad. Annagu waxaan rabnaay, annagu hadda wax tallaabo aan qaadayna ma jirto, laakiin waxa aan codsanaynay inaan cadaalad helno, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay, ciddii qaraxan soo abaabushay ee inta heerkaas gaarsiisay uu meeshaas tegayo ilaa uu xafiiskii guddoomiyaha qaraxu tegayo, cidda intaasoo dhan fududeynaysay. Marley wax iskama soo galaan meeshuna, waa meel goob aad iyo aad loo ilaaliyo. Marka waxaan u baahannahay dadkii ka dambeeyey hawshan ee qaraxan fududeeyey ee dadkan mas-uuliyiinta allaayey in cadaaladda la hor keeno. Taasaan ku qancaynaa.
Sabaax, bal haddaa taariikhdeeda in yaro kooban nooga waranto, dhimashadeeda, ma qof xaasay ahayd, ubad miyay ka tagtay, qof noocee?
Maya, Sabaax waxay ahayd caruur hore, hal wiil bay haysatay. Hadda laakiin waxaas oon ku ogeyn ma u jiro, laakiin gabar waxay ahayd wax baratay oo aqoon leh oo maasha Allah oo bulshaawiya oo aad iyo aad u wanaagsan oo aqoon leh oo dadka soo dhaweysa oo wanaagsan bay ahayd.
Allah u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, inta dhaawacana Allah bogsiyaaleen.